Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janaalkeena YouTube-ka Xogta Fanka iyo Sugaanta, waa hoyga fanka. U diyaar garooba muuqaal kaloo cusub oon caawaan ku eegi doono xaaladda Ilhaan Cumar, kadib markii la sheegay in Ilhaan ay ka maseertay ninkeedii hore Axmed Xirsi, oo bartiisa gaarka ah ee Facebooka ku baaya muuqaal ay asaga iyo xaaskiisaba ay soo bandhigeen, muuqaalkaasoo mid romantic ah, mucaashaqiin badan oo Soomaaliyeedna ay wax badan ay ka koobiyeen. Muuqaalkaas ayaan daawadayaal eegi doonaa caawa, aan falanqeyn doonaa wax walbo arrintaasi ku saabsan. Intaan gudagelisa, waxaan ku xasuusinayaa inaad subscribe inoo tiraahdo, gambaleelkaasna aad taabato si ay kugu soo dhacaan muuqaaladeena iyo weliba warbixinadeena gaarka halkan aan ka hormaro. Daawadayaal, sheekada caawa idin hayo ee Ilhaan Cumar iyo ninkeedii hore Axmed Xirsi. Ninkii hore ee qabay Ilhaan Cumar, Axmed Xirsi, iyo xaaskiisa cusub ayaa Jimcihii soo bandhigay muuqaal romantic ah, taas ay kusoo bandhigeen baraha gaarka ee bulshada, ayagoo watay astaamo lagu wada yaqiinay sunnada oo qiimaha ah, sida koofiyadda iyo weliba khamiiska oo ah astaamaha sunnada dadka Islaamka lagu yaqaano. Sidoo kale xaaska Axmed Xirsi waxay ka dhiidhisay xijaabka. Sidoo kalena xaaska Axmed Xirsi waxay xirneyd xijaab, taasoo muujinaysa asturnaanta quruxda badan ee diinta Islaamka ay muujinayso in hablaha ay isqurxiyaan deetana ay is asturaan. Axmed iyo xaaskiisa cusub ayaana muuqaalkani kusoo bandhigay baraha bulshada, kaasoo saameyn weyn ku yeeshay baraha bulshada. Dad badan ayaana iska weydiinaya. Waxaana la sheegay in Ilhaan Cumar markii aragtay asturnaanta iyo weliba khamiiska iyo koofida sunnada ah uu wato ninkeedii hore Axmed Xirsi iyo weliba xaaskiisa cusub oo ina wadato xijaab asturan, ay la sheegay in aad kaga carootay alaabtan. Ilhaan Cumar oo ciili caro ka qaaday muuqaalada lagu baahiyey warbaahinta caalamka iyo tan Soomaaliduba. Muuqaaladan iyo sawiradan waxay noqdeen kuwa aan si weyn u qabsada warbaahinta gudaha, waxayna astaan uga dhigan tahay qaabka yar ee maskaxda iyo micnaha badan ku jirta Axmed Xirsi iyo marwadiisa ay isku qabsadeen labada farood, weliba actionkan aan hore aan loo arag, mucaashaqiin badan oo Soomaaliyeedna ay yihiin kuwo cusub oo cashir badan ay ka baraneen iyo ajaaniibta xitaa. Waxayna ka wada heleen, waxaan aada looga wada helay sawirkaas idiin muuqda labada ay wada galeen oo weliba qaab mucjiso ah u habaysan marka loo eego in labada lugood oo fara kamida lagu taagan yahay, gacantana sidaas loo hayo. Wuxuu noqday sawirka ugu hadalhaynta badan, hambalyo badan ayaa loo diray, balse Ilhaan Cumar ayaa block iyo delete-ba isku raacisay, maadaama ay aada kaga carootay ninkeedii hore iyo weliba mucaashaqan ama jaceylkan uu jilayo. Ilhaan waxa ay guursatay ninkii cadaanka ahay Tim Mead, kaas oo ay horar u ahaa la taliyaheedii dhanka arrimaha fanka. Ilhaan ayaa la sheegay in aad kaga manaastay ama kaga hinaastaba maseer dartiisa arrintan. Muuqaalkan wuxuu ahaa mid baraha bulshada qabsaday toddobaadkan oo dhan. Axmed Xirsi iyo Ilhaan ayaa kala tagay sanadkii hore 2019. Kadibna Axmed Xirsi waxa uu guursaday ina lagu magacaabo Farxiyo, waxaana la sheegay in markaa wixii ka dambeeyey Axmed uu degay magaalada Riyaad, caasimada Sacuudiga, halkaasuu ku noolaa muddo bah oo noloshiisa ku qaadanaya, halka Ilhaan Cumarna la sheegay inay ku nooshaa wadanka Mareykanka iyadoo guursatay ninkii cadaanka ahaa Tim Mead la yiraahdo. Axmed Xirsi ayaa hadda sameynaya jacayl, mucaashaqiin badan ayaan aada usoo jiitay muuqaalka romantic-ga ah uu soo dhigay bartiisa Facebooka asaga iyo weliba xaajiyadiisa, taasoo keentay in Ilhaan Cumar ay ka xanaaqdo, deytana block iyo delete-ba isku raaciso, muuqaalkaas ay tirtirto barteeda gaarka iyo dad badan oo iyada saaxiibada kusoo taageerayase ay ka xanaaqdo. Waayahay, sheekadan waxay ahayd, daawadayaal, midda ugu xiisaha badan ee baraha bulshada qabsatay. Sidoo kale se haddii aan aanay bahda ku xiran janaaladeena Hoyga Fanka iyo Sugaanta, xogta fanka iyo xulashada fanka, waxaan tacsi u diraynaa ehelada iyo weliba gabadha aslahaan kasoo jeeda Soomaaliya, Ilhaan Cumar, oo toddobaadkan aabaheeda ku dhintay wadanka Mareykanka, isagoo weliba u dhintay xanuunka COVID-19 oo waqti badan muddo toddobaada la xanuunsanayay. Laakiin ugu dambeyn Ilhaan ay xaqiijisay barteeda Twitterkan ay ku daabacday qoraalkaasi. Hoyga Fanka iyo Sugaanta, maamulkii shaqaalaha haddaan hananaysa, waan u tacsiyeynaynaa, Allah u naxariisto. Waagaag daawadayaal, muuqaalkaas ayaana halkaas kusoo gabagabeynaya. Saaxiibada ku xiran janaaladeena Hoyga Fanka iyo Sugaantan waxaan leenahay subscribe inoo dhaha, gambaleelkaasna taabo. Waxaan bilaabi doonaa taxanaha muuqaalada dhacdooyinka iyo waxyaabaha ugu waaweyn ee fanka Soomaaliyeed iyo taariikhaha fanaaniinta uu badi aan noogu barateen, oo hadda kadib si joogto ah janaaladeena aad kaga daawo doontaan. Muuqaalkiina daawadayaal Caawa nageyntaasi nabadgelya.